Xamse, haddii aan u gudubno maaragtay gudaha dalka Etoobiya, dabcan oo wadan deris Soomaaliya la ah oo maaragtay taariikh dheer baa u dhexaysa, haba xumaato haba fiicnaato. Dhowr toddobaadyo ayaa laga soo wareegay tan iyo xilligii uu Abi Axmed ku dhawaaqay in ay dowladdiisa ay ku guuleysatay howlgalka ka socday gobolka Tigrayda. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu yidhi "Tumeshinda, everything is okay." Maxay haddeertan u soo baxaysaa in maaragtay wararka isdhaafsan in ciidamo Somali National Army SNA ka tirsan oo halkaas ku naf waayey oo maaragtay Eritrea u joogay tababar, oo xitaa marmar maaragtay warbaahinta ay muuqaala oo maamooyin ama hooyooyin maaragtay le aawe anaka dadkeenii caruurteenii xaggee ku dambeeye? Madaxweynaha, I mean, dowladda maaragtay madaxweyne Farmaajo ay leedahay waxyaabahaas waxba kama jiraan, been weeyaan. Dadka qaar oo saadaaliyo maaragtay siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin may maaragtay gacan shisheeye ayaa ka dambeysa oo maaragtay waxaa jira dad baa la adeegsanaya in sheekada ay bedelaan. Guud ahaan adigu maxay kula tahay?
Cabdi, markaan usoo laaban arrimahan ciidamada Eritrea u muuqatay in xiisado gaar ay dhalisay labadii beri u dambeysay oo hooyooyin Soomaaliyeed ay ahayn kuwa baraha bulshada lagu baafiyey iyagoo ka cabanayo in caruurtoodii ay la'san yihiin. Ciidamadani sida la sheegay ama warbixino kala duwan ay sheegayaan waxaa la qaaday bishii December 2019. Markii hore sida la sheegay, waa sida ay warbixinada kala duwan sheegayaan, in loo ballan qaaday in Qatar la geyn doono, laakiin waxaa jirta warbixino kale oo sheegaysa in ciidamadan la doonayay in Suudaan la geeyo oo Suudaan lagu tababaro, laakiin waa ogeed Suudaan khalalaasa ka dhacay.
Si fiican.
Sidaas darteed waxaa loo gudbiyey Eritrea. So that's one year and 2 month aan umalaynaya inta since 2019 ilaa hadda. I think it's one year and 2 month laga joogo umaleyaa.
Si fiican.
Intigaasay xagga ku maqan yihiin, laakiin waxaa wanaagsaneed muddo dheer ay maqan yihiin run ahaantii, inkastoo ay dowladda beenisay oo ay dhehday ciidamo dowladda federaalka ka mid ah oo ka dagaalamay ma jirto wadan shisheeye ama gobolka Tigreyga. Waxaa jirtay in 2019 isla December General Odawa baarlamaanka hortiisa laga wacay, la weydiiyey yay yihiin ciidamadan loo qaaday, inkastoo uu isaga sheegay inuusan ka warqabin ciidan aan ahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madmadowna waa jira marka meesha markaa eegtid haddii ay qayb ka mid ah taliska ciidamada dowladda, ha ahaado booliiska, asluubta iyo qeybaha kala duwan ee laamaha amniga, haddii ay ahayn ciidamadan ciidamo noocee waay, maxayna tahay sababta loo qaaday, iyay ka amar qaatan? So some information waxaa jirta laleeyahay NISA ayaa qoratay ciidamada, waxaana lagu qiyaasay ilaa inay dhan yihiin 3,000 ilaa 4,000 oo ciidan, waa sida la qiyaasay. So ciidamadan Eritrea la geeyey one and a half, 1 and 2 month maqan, waxaa wanaagsaneed dowladda inkastoo beeniyeen in ay hooyooyinkan ay qanciyaan oo haba ahaato in lala soo hadalsiiyo ama adii uun xal laga gaaro. Waxaana muuqataa in dad qaar ay ka faa'iidaysanayeen arrintan ambiiraha dee mucaaradka oo arrintani aada u bumbuuninayo, lama oga. Midda kale haddaan dhinaca kale fiirino oon qiimayno, Cabdi, Etoobiya ciidan noocee u baahan tahay? Etoobiya waxay tahay, waxaan u malaynaa, wadanka labaad.
Oh, yes.
A very powerful.
Masaarida laga soo tago.
Ha. Inkastoo oo ay jirto interest gaar ah oo wadamada marka ay dagaal gelayaan oo ciidamo ama xulufo ay raadsadaan, uma malaynayo, waa qiyaastayda, marka uma malaynayo in Etoobiya ay ciidamo Soomaaliyeed oo maanta tababar u bilowday ay dowladda Soomaaliya inay u imaato ay risk gelin karto, uma malaynayo, waa sida aan qabo aniga. Laakiin dowladda federaalka aad bay uga qaldan tahay in ilaa haddani ay majiib sax ah ay siinin waalidiintii ay caruurtani ka maqan tahay. At least waxaa ku wanaagsaneyd in ay unbal qalbiga u dejiso shacabka oo ay dhahdo ilmihiini way nabad qabaan, waana kuwana codkooda la hadlo. Haddii kale waqti waa one year waqti dheer waa. For how long marka military la train garayna? I think 9 month aan u maleeyaa maximum.
Si fiican, exactly.
So that's almost a year and one month wa. Dowladda waxaa ku wanaagsaneed in ciidamadaasi meesha lagu haayo haddii ay nabad qabaan oo ay ka madax bannaan yihiin eedeymaha lagu sheegayo, inay ciidamada dalka dib ugu soo celiso oy ka mid noqdaan ciidamaha laamaha amniga Soomaaliya. Soomaaliya ayadaa ciidan u baahan, ciidankay geynaysaa u dagaalama.
Laakiin si kooban haddii aad fiirisid, Xamza, dadka qaar oo indha indheeyo siyaasadda Soomaaliya, dadkan loo yaqaano maaragtay analysts ama spin doctorska, Ayaa waxay leeyihiin Farmaajo, dhawaanahan ayaa waxay lahayn Farmaajo wuxuu adeegsanayaa kaarka Soomaali weyn ayuu adeegsanayaa, oo maaragtay xitaa markii Kenya iyo ay safaaradaha kala qaadanayeen ayaa yacni oo Soomaaliya waa la isoo yacni kaarka Soomaali weyn ayuu adeegsanaya. Haddana waxaad moodaa isla mujtamacii Soomaaliyeed ayaa maalin dhaweed aad iyo aad ugu farxay jabka TPLF ay gaadheen ha, yani aad iyo aad baa lagu riyaaqay, sababta waxaa la ogyahay dhibaatada ay Soomaali soo marisay. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, lacala kaba soo qaad, yani khalad la ii fahmin, kaba soo qaad dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay dagaal ka dhan ah Tigrey. Ani waxaan islahaa taas amaaba si weyn baa loo soo dhaweyn lahaa, alaylehe cadowgeenii ayay maaragtay dagaal ku hayeen. Marka mala isdhihi karaa siyaasadda haddeertan gudaha dalka Soomaaliya iyo doorashada iyo arrintan maaragtay ciidamada halkaas ku dhammaaday, sida la sheegayo waa haddayba jiraan, in ay iswataan?
Cabdiyow, Soomaaliya maanta horta Tigre inay horta waa ka aarsanayna inay tiro ciidan geyso. I don't think in they are in that position. Dad ayagaba amnigooda sugi la, Tigray maxay ka rabaan? Tigray ciidamo Ethiopiana intaasoo military ay qabaan la dagaalama, noocyo kala duwanaad uga aarsan kartaa qofka. Laakiin in dhalinyaro Soomaaliyeed la aruuriyo, waa lasoo tababara la dhaho, haddana god lagu shubo, waa qalad aada u weyn run ahaantii, waana waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay qaladkii uga weyna oo ka dhaco xukuumadda haddii ay arrintaasi jirto, oona xataa lagu maxkamadeyn karo. Waktigan lama joogo wakti aan ku aarsan karno ciidan. Waktigan waxaa la joogaa wakti aan si aqliyeysan uga aarsan karno dadka naga soo horjeedo. Haddii maanta waxaan siyaasad waay, dadaan soo laynay Eritrea aan galnay, kesho Ethiopia siyaasadeed haddaa isbedesho, Tigray soo noqota, ka waran? Anaga impact noocee ay ku yeeshan doontaa siyaasadda Soomaaliya ama noocey nagu yeeshan, amaba duulaan nagula soo qaada mar labaad, sababtoo ah annagoo noola aanaynayo dhibaataa noola geystay? Eritrea iyo Ethiopia xiisad aada u fogeeda ka dhexaysay, inkastoo la sheegay in ciidamo Eritrean ay ka qayb qaateen dagaalka Tigrayga. Dadkaas waa dad isleh, laakiin caruurteennii oo dalkeeni u baahan tahay in god lagu shubo, run ahaantii waa mid foolxumo ama image foolxun soo bixinayso.